Habeenkan caawa iyo barnaamijkeena Hal Adayg waxaa marti iigu ah Maxamed Cabdi Daa'uud, oo aan filaya inaad wada garanaysaan, oo ah afhayeenka urur siyaasadeedka Qaran ee dhowaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland lagaga dhawaaqay. Bal haddaba tan iyo intii urur siyaasadeedkaasi lagu dhawaaqay waxaa jirta murano badan oo soo ifbaxaya oo ku wajahan sharciyadiisa, ilaa haatanna layskama qancin. Bal sidaasi darteed maraaxil fara badanna wuu soo maray, muddo dheerna wuu soo jiray. Waxaan jecelnahay bal si aynu uga helno macluumaad fara badan oo ku aadan, maadaama xataa ilaa haatan ay xidhan yihiin hogaankii sare ee urur siyaasadeedkaas. Bal sidaasi darteed su-aasha ugu horeysa ee aan weydiinaya Maxamed, adigoo barnaamijka kusoo dhawaanaya, bal bulshada faahfaahin dheeraada waxaad ka siisaa asbaabihii ugu horreyn keenay in urur siyaasadeedkaasi aad ku dhawaaqdaan ood samaysaan, iyo isla markaana dee waxyaalihii aada u cuskateen sharciyan intaba.
Marka hore waad mahadsan tahay Madar, idinka adiga iyo dhammaanba shaqaalaha TV-ga madaxa bannaan. Dadkana daawanayana waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay sanadkaa maanta kuwa uu dambi dhaafee uu ka xoreeyo naarta inuu Ilaahay naga dhigo ayaan Ilaahay baryaynaa. Su-aashan aad weydiisay, wixii nagu dhaliyey ururka Qaran bilowgiisa amba furashadiisa, horta marka hore waxa weeye arrin dastuuri wey. Runta marka la eego ee dee aan maxaan ku rahay laga fogaado siyaasad iyo dhinac walba marka la eego, dastuurkeenna ayaa baahi dastuuri ayaa taalla in la furo ururada dastuuriga. Taas mar dambaa kolley doodeenu dee iyada in badan ku saabsanaan doontaa, laakiin ta labaad ee iyaduna meesha taalla waxa weeye waxaa jirta baahi qarankeenu maanta uu aad iyo aada ugu baahan yahay in la helo ururadii siyaasadeed oo shaqaynaya, kuwaas oo siyaasadeenna dardargelin kara amba dhiig cusub iyo maxaan ku dhahay inaanay seexanin, iyo in maxaan ku dhahay dantii ummadda loo soo wada jeedo, iyo inuu ninkii ku habboonaa uu yimaado ayaa waxaa saldhig u ah tartan. Democracy baynu qaadanay iyo hanaanka xisbiyada badan. Kaa markaynu qaadanay waxaa shardi ah in tartan la jiro. Haddii tartan aanu jirin waxay noqonaysaa markaa in la iska seexdo, waxba ma dhaanta markaa nidaamkii kaligitaliska ahaa ee maxaan ku dhahay cisaabadda yar ay haysatay, ee markaa cisaabadaasi ay iyagu amarta dadka ay sidii doonaan ugu taklifalayeen oo cid challenge garaysiiya cid wax ka bedeli karta iyaga aanaysan jirin. Markaa sidaynu u soconno marka la eego kalkii hore democracy waynu ku guuleysanay, saddex xisbi baa inoo soo baxay. Wuxuu dastuurkeenu markaa qirayaa in halba kalba markay doorashada dowladaha hoose timaado in kalalkaas ay yimaadaan haddana tartan kale oo xisbiyada laftoodii la challenge gareeyo, oo markaa haddii dee dadku ay rabaanna ay sii joogaan oo renewal amba jadiidin la siiyo, haddii aanu dadku rabinna ay markaa fagaaraha ka baxaan. Waxaa muuqatay oo iyada lafteeduna dee aan dhaliil dee caan ahoo ummaddeena iyo dadkoo dhanba gaadhay iyaduna ahayd runtii saddexda xisbi shood baynu jaray, democracy baynu ku qaadnay, laakiin maanta dadku wuxuu isweydiinaya maxay ku kala duwan yihiin, waa maxay faraqa u dhexeeya saddexdii xisbi? Ma ashkhaastii un baynu bedelaa mise waxa weeye mabaadi ay naga iibiyeen shantii sannadood oo markaa ay sugeen oo markaa ay ku dhaataan oo markaa ay yidhahdaan waxaasaanu ballan qaadnay oo waxaa haddiina laga waayo hadhowto waanu ka baxaynaa meesha, ma jiraan. Corruption baa dalkeena jira, musuq baa jira oo in badan ragaadiyey, musuqaasoo maxaan ku dhahdaa dee aan runtii u qalmin halgankii dheeraa aynu soo galnay. Afrikaan shuqul Afrikaan ba dadkeena marka lasoo qaado waxa la yidhaha waar meesha waa Afrika lagu odhanaya moogta, waar Afrika meeshu maaha, Somaliland Afrika maaha, ha ku taalo Africa, laakiin dhibta soo gashay Somaliland ee xorriyaddeeda iyo halganka qadhaadha ay soo martay, wax layaale waxaynu haynay baynu mar keliya ka mid. Maxaa inaga maqnaa? Dowlad baynu haysanay, jaamacadaynu haysanay, tacliim baynu haysanay, cusbitaalaynu haysanay, wadooyin baynu haysanay, waxba baynu haysanay dowladda jirto. Waxaynu diidanayn caburin iyo maxaan ku dhahay dictatorship iyo xorriyadda qofkoo laga qaado, waayo haddii kaa la iska qaado dalku dee wuu dubaya, dal ma sii ahaanayo. Tii baynu ka dagaalanay, wax leele waxaynu haynoo dhanba dabkaynu saaray, bannaankaynu baxnay, dhulkaynu qaniinay, hantideennii, xoolaheennii, ummaddii oo dhan. Marka halganka qadhaadhaaya intaa loo soo maray inuu waaxid Siyaad Barre uu amba u dhigmo amba sidiisa ah amba maxaan ku dhahay aan doonayn in maxaan ku dhahay lala xisaabtamo oo wax la weydiiyo oo maxaan ku dhahay ay yimaadaan oo markaa afartaasuna ay isku dhidhiibaan oo hadduu kale tago mid kaloo isagii la mid uu yimaado oo waaxid markuu kaasi tagaan haddana mid kale oo dadkii weli uu sugayo. Waxaan filayaa wax leal waxaynu soo galo oo dhan ba khasaaro ahaa. Markaa inaynu halgankeena iyo dib iskugu noqono inagu oynu tolaa maxaa igu watay aynu dhahno ayay kalifaysaa markaa caynkaa tahay. Markaa taasi laa samxalla ma aha. Waxaan u arkaynay Somaliland halgan qadhaadho Africa oo dhanba aan soo mar bay soo martay, namuudaj inay Africa u noqoto weeye tusaale kudheg maxaan ku dhahay lagu dayda inay noqotay Etoobiya inay nagu dayatay inaga wey ma aha inay inagu ku dayano inuu ku samayno.
Qori caaradii meeshan laguma qabsan, xoog laguma qabsan, democracy iyo dadkoo ka yimid. Africa oo dhan bay doonaysa maanta inay example naga qaadato oo meel ku samaysato. Africa, Kenya inay nagu dayato weye, Jabuuti inay nagu dayato weye, dowladaha Carbeed inay nagu daydaan weye. War waxa nooc waayo waxaynu huray baa ka qaalisan waxay hureen. Maxaynu maanta haynaa halka intaasoo sanood ilaa 1884-kii waxaynu soo dhisaynay maalin keliya dabka ku guray. Waxaynu ku guray muxuu ahaa? Inaynu isweydiino soo maaha. Marka ma aha halkani Africa. Ninkaas moodaya shuqul Afrikaan halkan inuu ku maamulaa, waxaan u malaynaya inuu qaldan yahay. Waxaana kalifay markaa waa waxa.
Waayo, Maxamed Cabdi Daawud, waxaad tilmaantay ama aad carabkaba ku dhufatay in samaynta urur siyaasadeedku ay tahay arrin dastuuriya. Waa maxay markaa jidka loo maraya ee sharciyeyntiisu waa kee, balse ma u marteen?
Jidka loo maraya waxa weeye dastuurkeenna iminka marka la eego. Horta waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa inaan laba kelmadood oo had iyo goor aniga annaga iyo xukuumaddu aanu moogtay dee dadka u dhigno oo dadkuna aanay fahmin inaan ma taqaannaa bayaamiyo. Xataa gaalada markaan la hadlayno, yacni ereyadaas way waxay sameeyaan misleading, dadku ma fahmaan. Waxa weeye waxa loo yaqaano urur iyo xisbi inaan kala qeexaan jecelay. Anugu ma qeexayo, laakiin xeerarkeena iyo dastuurkeena ayaa kala qeexa. Af Ingiriisiga waxa lagu yahaa party iyo association. Party, political party iyo political association waa the same marka afafka dunida iyo dadka laga hadlayo. Laakiin innaga dastuurkeena iyo xeerarkeena marka la eego, macnayaal gaara oo xeerarkeenu ay siiyeen ayaa jira. Marka ninku markuu leeyahay urur, ma aha inuu isagoo urur tilmaamayo uu xisbi ka sheekeeyo. Markuu xisbi ka sheekeynayana, isagoo xisbi ka tilmaamo carabka ku dhuftay, inuu wixii ururada haddana sheega maaha. Laba wuxuu aad u kala duwan weeye. Labadaasaan jeclay marka hore inaan sheego. Taana waxaa sheegay xeer 14, xeerka la yidhaha xeer 14, oo arrimo fara badan fara badan oo maamulkeena iyo dowladeena iyo waxeen oo dhan maxaan ku salaysan oo xeerar badan ay ku soo hoydaan. Waxaa ka mid ah xeerarka ku soo hoydaan: muwaadiniintu waxay isku abaabuli karaan ururo siyaasadeed si waafaqsan xeerka. Xeerka la tilmaamaya waa 14. Waxaa ku soo hoyda qodobka sagaalaad ka odhanaya, maxaan ku dhahdaa, inkastoo xeer qeexi doono sida urur, sida xisbi siyaasadeed loo furanayo, xeer baa qeexi doona, laakiin waxaa mamnuuca in qabyaaladii caynkaas. Xeerka uu sheegaya waa xeer 14. Markaa dastuurka meelo badan baa isaga soo raajiciya. Waa xeer muhiim aad u ah. Xataa wuxuu diidaa musharaxa gaarka madaxtooyada inuu musharax gaari soo baxo. Waa xeerka keliya dastuurkeena. Haddii isaga laga tago, berita fawdaa dhacaysa, nin walba intuu madaxweyne isku sharaxu noqon. Waa xeer sahlan maaha. Xeerkaasaa qeexaya. Qodobkiisa koowaad baa wuxuu leeyahay urur macnihiisa waa maxay marka dastuurka uu ka hadlayo amba xeerar ka hadlaya. Xisbi waa maxay macnihiisu? Xisbi, urur waxa weeye waa urur siyaasadeed, abaabul siyaasadeed oo isku diiwaangeliyey dowladda hoose doorashadeeda. Muu xadidin doorashada hoose ma mid keliya ma aha, waa mid kasta, waa doorasho dowladda hoose oo kasta isku diiwaangeliyey si uu markaa u noqdo xisbi tartan uu galo oo saddexda urur ee ugu bataa markaa ay xisbiya u noqdaan. Ururka siyaasadeed ee abaabulaya isku diiwaangeliyey dowladdaa hoose tartankeeda inuu ka qayb galo ayaa la yidhahdaa urur. Xisbina muxuu ku sheegayaa? Waa saddexda urur, ururo fara badan ba meeshii ka qaybgelaya xisbiyo ayuu odhanaya xeer 14. Ma odhanaya ururo keliya ka qayb galaya. Markii la sameeyey xisbiyaba may jirin. Haddana wuxuu odhanaya hadeegata markii xeerkaa la sameeyey uu xisbi la yidhahdaa muu jira. Haddana wuxuu odhanaya xisbiyada iyo ururada tartanka wada gelaya. Markaa saddexda unug amba saddexda haykal siyaasadeed ee ugu bata, amba urur ha noqdaan amba xisbi hore u jira ha noqdaane, ayaa noqonaya saddexda xisbi qaran shanta sannadood soo socda. Inkastoo kelmaddaa shantaa odhanaynin, wuxuu leeyahay ayaa noqonaya saddexda, maxaan ku dhahay, doorashooyinka qaranka oo doorashada dowladda hoose aanay ku jirin ka qaybgalata madaxtooyada ta intaasoo dhan ba dhammaan. Marka xisbi waa kaa 5 sannadood baanu dalka iyagu ay ka jirayaan oo mataqaana haysanayaan intaa doorashadaas ku. Hadhowta tartan dambe ayaa la gelinayaa bal inay renewal haystaan amba jadiidin ka qaateen bulshadii. Waayo waxaan accountability lahayn adduunyada ma dhici karo. Dadka ku doodeena xisbiyadu weligood bay jirayaan, accountable yay u yihiin hu ma maxkamadda dastuuriga accountable yihiin, ma madaxweynaha accountable oo xisaabinaya oo kala diraya hadduu waayo, mise bulshadii soo dooratay? Dee caqligu wuxuuna siinaya sida democracyga hanaankeedu yahay bulshadii soo dooratay. Bulshadii soo dooratay say ku kala garanaysaa? Ma waxay ku kala garanaysaa intuu qaato kaadh uu yidhaahdo, intuu Sheekh tago guddoomiye xisbi uu yidhahdo, "Reer Sheekhow, dowladaha hoosaan idin siinaya intaasoo kursi, idinkee inta ka badane lacag isiiya, hanti isiiya, aan ururka ku gargaaro, baad isiiya"? Ma taasaa? Maya, waa intuu isagoo allaahuma labeeg taagan soo galaa tartanka. Deedna markaa hadday dadweynuhu arkaan inuu yahay nin la hanan karo, sood badan ay siiyaan, uu xisbi ku noqon karo. Hadduu shantii sanadoo hore dalka haystay waa in marka labadaa macno in laysku daro, xisbi iyo urur. Horta dee xeerkaa qeexayo, xeerkaas aynu qeexay. Marka haddaad weydiisay su'aashii ahayd muxuu dastuurku idin leeyahay, dastuurku wuxuu leeyahay sida soo socota. Dastuurku wuxuu leeyahay si cad: muwaadiniintu waxay xor u yihiin inay isku abaabulaan ururo siyaasadeed si waafaqsan xeerka. Muu xadidin goorta.
Dastuurku hadda eegata muu odhanin maalinta caynkaa caynkaasay tahay, muu odhanin ururada siyaasadeed waa 2, waa 5, waa 10. Maxaad ka fahmaysaa? Waxaad ka fahmaysaa markaad weedha akhrido inaad weedha si fiican u dhuxdo weeye in aanay tira meesha ku jirin, in aan waktina ku jirin. Laakiin xagga dambe wuxuu kaa yidhi si waafaqsan xeerka, yani mar walba way isku abaabuli karaan si waafaqsan xeerka. Marka xeerkii inaad doonatay kalifaysaa. Markaa xeerkii maxaad noqotay? Xeerkii waxaad noqotay xeer 14. Hadduu jiro xeer aan 14 ahayn oo qodobkaa sharaxaya, ha keenta maxkamadda dastuuriga, ha keena madaxweynuhu, ha keena xeer aaliyo, ha keena saddexda xisbiya maanta tartan ku jira. Ma jirtaan le open haddii kale badkaas oo hanaankeeda halkaasaan ku fadhiisan oo qabaan. Xeer kale oo jira oo kaa qeexayaa ma jiro, waa xeer 14. Xeer 14-na muxuu leeyahay? Xeer 14 wuxuu leeyahay ha la tartamo, saddexda ugu bataa xisbiyadii ururada ha tartamaan. Xisbiyo haddii eegata markii la abuuray baan kuhi xeerkaa lama samaynin waxa loo yaqaano maxaan ku dhahdaa xisbiyadu may jirin. Hadday xisbiyadu jiraan baynu odhan lahaa xisbiyada laga hadlay, laakiin xisbiyadoon jirin ayuu saadaalinayaa xisbiyada iman doona iyo ururada iman doona inay wada tartami karaan. Markaa saddexda ugu bataa ha noqdaan kuwa ku guulaysta doorashadii maxaan ku doorashooyinka dambena iyagu qabanaya. Xeer 14 waa kaa. Xeer 14 haddaba markuu distoorkii sidaa noo sheegay uu yidhi xeerkiina aan waafajin. Marka annagu distoorkii baa la siiyey, xeerku tilmaamayana waa kan dowladaha hoose. Xeerku muxuu markaa sheegayaa? Xilli kasta ma furan kartid urur siyaasadeed. Waxaad furan kartaa oo keliya goorma? Marka dowladaha hoose doorashadooda socoto. 5ta sano ee oo dhan gudaheeda ma furan kartid. Haddaad furato dambiilaata, waayo xeerku wuxuu ku leeyahay dowladaha hoose ururada lagu furtaa, inta ka horeysa lama furto. 6 bilood oo preparationkiisu baad furan kartaa, inta ka horeysa ma furan kartid. Marka xeerkii dee waanu dabaqnay oo 6 bilood oo doorashadii dowladaha hoose ka harsan tahay ayaanu u nimid. Marka waxaanu u nimid madaxweynihii, waxaanu warqad baan u diray, waxaanu leenahay madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa inaad maxaan ku dhahay urur diiwaangelinta aad noo furto, amba ciddii diiwaangelinta samayn lahayd aad adigu cayinto, ciddii doonto markaa noqotay. Deedna waxay noqotay markaa in la yidhahdo no way. Madaxweynuhu muu aamusin, dowladdu may aamusin, xukuumaddu may aamusin, waa arrin dastuuriya. Hadday xataa khilaafsan yihiin waxay ahayd inay yidhahdaan meesha ku xaq waa muran baanu ka jira dastuuriya, markaa ka hadli mayna maxkamadda u gudbiya inay yidhahdaan bay ahayd. Annagu ka hadli mayna waxay tahay, laakiin bal horta maxkamadda aynu ka hubino. Waxay yidhahdeen canaan bay dusha naga saareen, waxay yidhahdeen waanu masaafurinaynaa, waxay yidhahdeen maxaan ku dhahdaa dalkaba uma qalantaan, waxay yidhahdeen muwaadiniinba ma tiidin, waxay yidhahdeen ka fiirsada waxaan aad akhriyaysaa, waxay yidhahdeen xeer 14 laftiisu waa one time use, waa disposable, wax la tuuray weeye oo mar sida koobka biyaha lagu cabeeyo xashiishka la raaciyo. Waa xeerkii dhannaa ee dalku lahaa waa la tuuray. Xeerna goormaa la tuuri karaa? Yaa tuuri kara xeer? Waxaa tuuri kara maxkamadda dastuuriga oo tidhaahdaa xeerkani xeerarkii dalku ka imanaya. Waxaa tuuri kara dastuur qaybta labaad. Waxaa tuuri kara isagoo isagu isburiya oo yidhahdo anigu intaasaa shaqaynaya waan ka baxay. Waxaa tuuri kara xeer ka dambeeya oo soo baxay oo yidhi xeerkii waa null and void. Madaxweynuhu wuxuu yidhi maalin dhowtuu hadlayay xeer 14 guurtida ayaa laashay oo 62 cod ku laashay. Waa arrin xaqiiqada ka fog weeye. Guurtidu amendment bay, amendment waxa waa tacdiil amba wax ka bedel xeer 14 la Israa wax laga bedelo ayay laaleen, laakiin may laalin xeerka laftiisii. Xeerka laftiisa in la laalo waxay u baahan tahay golaha wakiiladuna inay la laalaan oo iyaguna two-third ay ku laalaan, golaha guurtiduna two-third ku laalaan, deedna madaxweynuhu haddana isaguna uu maxaan ku ansixiyo, saasuu xeerkii ku laalmaya. Marka la laalayo two-third labada gol ah sida lagu helaana way adag tahay, labada goloo two-third sameeya marka lama laala. Laakiin amendment ay islaahdeen ku sameeya 2005 kii golihii markaa jiray ayaa xog guurtidu soo diideen oo halkii lagu daayay. Markaa sidiisii baa loo daayay. Haddii la yidhahdo markaa xeer 14 maanta hawada ha ka baxo sida madaxweynuhu sheegayo oo ha la laalo, annagay dan noo tahay taasi, waaba dantayadaba. Maxay dantayada ku tahay? Dee xeer distoor, qodob distoori oo odhanaya muwaadiniintu waxay xor u yihiin inay ururo siyaasadeed isku abaabulaan, xeerkiina dabri lahaa si waafaqsan xeerka kiina dabri lahaa markaa tuurtay, dee xor baan u ahay today, anytime baan markaa xor u ahay. Markaa midda kale xeer 14 wuxuu ii diiday musharaxa madax bannaan. Berita madaxweyne markii timaado waan soo sharaxaya 10 nin oo madaxweyne iyagoon xisbiya soo marin baa soo raacay. Maxaa distoorka ku haysaa ee diidaya? Qodob keliya oo distoorkeena iyo xeerarkeena oo musharaxa madaxa bannaan diidaya ma jiro. Hala sheego hadduu jiro. Haddaanu ahayn xeer 14, xeer 14-na waad laashay. Marka hadhowto berita markaa maanta qaran baad ka baqanaysa markaad xeer 14 laalayso. Berita markaan anigu imaado inaa musharax baanay madax bannaan, maalintaana aniga adigoo iga baqanaya ayaad xeer 14 la soo bixi miya? Ood oran doontaa xeer 14 baa kuu diidaya. Marka waa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan.
Waayo markaa bal qodobkaa la fahantiisa oo aan filayo inuu yahay ka ugu muranka badan ama muranka badanba dhaliyey, miyuu si toosa u cayimayaa in uu yahay in mar walba shantii sanaba mar sidaa ururadu ay u tartamayaan, balse si toosa miyuu u diidayaa oo cidda cuskanaysa inuu yahay tii ugu horreysay oo keliya taa?
Maxaa lagu kala baxaya? Yaa u garnaqaya? Yaa kala saaraya? Yaa wada?
Horta labadaa su-aaladeed sheegtay waa nusqaanta xeerka ku taala. Markaan dadkii waraystayna dee waxa weeye kolley iyo kolley arrimaheena qabyo badan ayaa ku jira. Waxaana waxaa keenaya baan qabaa waa ceebta aynu leenahay. Markaad xeer dejinaysa wax samaynaysa, waxaan waa inaad si waloo dee muddo kale loo sameeyo. Markii la ii sheegay xeerkan waxaa lagu sameeyey markiisi hore lagu sameeyey waxa in Cigaal, Allah yarxame, markii wuxuu doonayay inaan haba yaraatee xisbiyadu aanay ahayn wax la xadido. Hanaanka xisbiyada badan baa dastuurkeena ku taalla qodobo ka mid. Marka hanaanka xisbiyada badan inay iska furaadaan buu doonayay, waayo haddii la yidhaha intaa ha noqdaan, ceeb baa dibadda ka imanaysa oo odhanaysa dee democratic ma tihiine haddaad xataa laba xisbiya shan xisbiya intaa ku koobtaan, dee waxa weeye dadkii baad caburinaysaan baa la odhanaya moogta. Marka isagoo taa ka cararaya waayo aragnimada uu leeyahay democracyga iyo bahashaa u lahay hanaankan maanta caalam ku socda iyo maxaan ku dhahay xukunkan dee ummadda la weydiinayo, waxa uu doonayay isagu inaan la samaynba haba yaraatee maxaan ku dhahdaa aan la xadidin. Wakiilada berigaa joogay ayaa doonay yidhi waa systemkii berigii hore inaga noqonaysaa ee 100-ka xisbi jireene ha la xadido. Marka in badan bay isku garan lahaayeen oy taa garan lahaayeen. Dabeedna nin wasiiraa la diray, Nigeria loo diray oo ka yimid. Markaa wuxuu soo qaaday xeerkan loo yaqaano xeer 14, oo markaa af Ingiriisi ku qoran, xeer 14 aan ahayn, af Ingiriisi ku qoran, Nigeria ay iskugu tala gashay sideen oo kale in semi final lagu kala hadho dowladaha hoose, finalkana markaa saddex dhowr xisbi ay soo baxaan oo markaa dhowrkaa xisbi muddada ay shaqeeyaan. Tii markaas raggii loo dhiibay, xataa madaxweynuhu markuu madaxweyne ku-xigeen ahaa ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa guddigii loo saaray, siduu ninkaa wasiirkii ii sheegay, Gees buu ahaa ninka wasiirkii, hadalkiisa aan koodgaraynaya, isagoo af Ingiriisi ku qoran baan keenay, in Cigaal baan u dhiibay. In Cigaalla markaa guddi madaxweyne ku-xigeenku uu ku jiro ayuu markaa carabaabay. Guddigii markaa baalkii bay ka soo shaqeeyeen, af Ingiriisi buu ku qoran, Soomaali loo soo bedelo. Dabeedna golaha wakiilada ayaa loo hordhigay. Golaha wakiilada markaa hagaajiyey, ansixid buu ku taagay. Golaha guurtida loo geeyey, ansixid buu ku taagay. Madaxweynaha loo geeyey oo in Cigaal ahaa 2000kii, ansixin buu ku taagay. Intaas markay gaatay inuu qabyadaa lahaadaa waa nusqaan dadkii markaa hayey dee runtii qaysa. Markaa nusqaantu le waa maxay? Muu odhanin shantii sannadoodba mar ya ayaa ururada la furayaa, muu odhanin, laakiin wuxuu yihi ururada waxaa lagu furayaa tartanka dowladaha hoose. Dee tartanka dowladaha hoose waxaad iska garanaysaa inuu dhacaa maxay shantii sannadoodba mar.
Laakiin yaa xilka qabyatirkiisa?
Haddee hadda Haddee maxaan halkaa ka sheegnay? Yani wuxuu odhanayaa dowladaha hoosaa lagu tartamaya. Markaa muu odhanin maxaan ku dhahday shantii sanaba mar buu dhacaya, muu odhanin. Wuxuu yidhi dowladaha hoose halkaa ka garan. Manuu odhanin maxaan ku dhahay sida iyagu ku dacweeya ama xukuumadda ku dacweeya hal mar oo keliya ayaa la tartamaya, dib looma tartamayo. Taasina xukuumadda iyo dadka la socda ayay mid ku tahay oo xeerka kuma taalo, soo garan. Laakiin fahanka democracyga iyo nuxurkeeda wax walba spirit buu leeyahay. Spiritka democracyga uu leeyahay amba laga fahmayo constitutionkeena laga fahmayo ayaa ah marka aynu leenahay hanaanka xisbiyada badan baynu nahay. Markaynu leenahay muwaadiniintu xor bay yihiin inay isku abaabulaan hore siyaasadeed, waxaynu meesha ka garanaynaa in maxaan ku dhahdaayey dee ta keliyahay taasi ku suuro gelaysa ay tahay iyadoo semi final lagu galo dowladaha hoose, lasoo reebo, deedna saddex xisbi soo hadhaan, saddexdaa xisbi saddex xisbi qaran ay noqdaan. Constitutionkeenu siduu u yaalaana dee waayo markaan hadday labadu isku mid noqdaan wuxuu noqon lahaa muwaadiniintu waxay xor u yihiin inay samaystaan xisbiyo siyaasadeed. Marka muxuu ka hor iman lahaa? Saddex xisbi kama badan karaan xisbiyadu
Waayo mar haddaad qirtay in uu yahay xeerkaas galdaloolooyin uu leeyahay awgii ay ku qotonto muranka haatan, qabyatirka galdaloolooyinkaasi yaa lahaa?
Good point. Inkastoo aan u arko inaanay sidaa u sii weyneyn bahasha uu leeyahay, dee haddii la fahmayo oo daacad laga yahay, madaxweynaha laftiisu khudbadiisii ugu dambeysay waxa uu yidhi waxaan waana ma diidani buu yidhi. Hadeegata ma diidani, madaxweyne waa qofkii noogu fogaa weeye marka la eego dadka naga soo horjeeday. Ma diidani in xisbiyada la badiyo. Eegata marka nuxurkii democracy ku fahansanyay madaxweynaha constitutionka, laakiin xisbiga Qaran waxay sameeyeen taxaddi, waxay sameeyeen maxay challenge, waxay sameeyeen cari iyo wir. Adeega cari iyo wirtiiba marka, laakiin badidii ma diidana. Markaa eeg nuxurka distoorka waa laga arkayaa inay arrintani jirto oo de maaha arrin weyn oo qalada oo maxaan ku muuqato oo baahan clarification. Laakiin sidaad sheegaysa waa runtaa, waxaa xaq u leh maxkamadda dastuurigii intaan murankaniba iman ayay ahayd haddii wax ku jiraan qabyi inay qabyatir ka samayso oo tiraa amba inta golaha wakiilada ku celiso tiraa soo clarify gareeya, amba iyada lafteedu ay iswaafajiso oo tiraa saa iyo saa iyo saa weeye. Marka maxkamadda dastuurigii dee shaqadeedaabay ka mid tahay inay xeerarka ka soo baxay xeer dejinta inay maxaan ku dhahay isku dheeli turto, isku miisaanto, isku samaysto. Ciddii dacwo qabtaa ee xeerarkaa wax ka qabtaana ay iyada markaa ula tagto. Iyadu waxay tidhaahdaana finally waxa lagu kala hagaa in laysa sugnaado un maaha oo layska laalaadee finally lagu qaado.
Oo markaa ciddii wal cid walba bereeraheeda ay ridato. Maanta anna waxaan doonaynaa cidna tidhaahda waar ururada siyaasadda waa undemocratic in la furaa, ma wanaagsana, dalka dibindaabiyay kuliyiin, annagaa qoorta soo dhiganayna, mas'uuliyaddeedana qaadayna, godobteedana ilaa qiyaamaha sidanayna, annagaa halkaas soo joog. Nin keliya na odhan karaa ma jiro. Nin walba wuxuu ka baqanaya xataa kaa madaxweyne ile waxaan ogolahay in urur in maxaan ku dhahay xisbiyada la furo. Markaa eeg meeshii sharad baa yaalla, sharadkii yaalla xaq dhawaaqdo maxkamadda soo beritaan seexanayn, berita qaraara soo saarto aad tiraahdo warra ma furayo. Waxay idila tahay sida la sheegay inaanu intaan qoryo soo qaadano caray baanu caynkani baa waar guryahaygaanu seexanayna dani muraad ka heli ummadda waxaan dan u ahayna ma wadano. Soo garamaysa? Marka ha keento berita maxkamaddu qaraar keento, arrintuna xidhanto.
Waay idinka ku is-abaabulkii iyo ku dhawaaqistii iyo samayntii ururka Kasako, sharciyeyntiisii waddadaad u marteen, jawaab rasmiya marnaba oo cid ay khusaysa ama ka hesheen, hadday tahay ogolaansho iyo hadday tahay diidmo midnaba?
Runtii halkaasaa qaladka ugu weyn ahaa. Waxay ahayd annagu markii horta dee sharcigu wuxuu dhigaya xeer 14 madaxweynuhu 6 bilood horteed qiyaastii intaanay soo gelin inuu guriga ururka diiwaangelinta ururada. Xeer 14-na magaciisa waxaa la yidhaha nidaaminta xisbiyada iyo ururada siyaasadeed ayuu kala nidaaminaya. Marka inuu xeerkaa laftiisa uu nin dad magacaabo guddigiiba markii annagu aanu wuxuu yidhi ka fiirsada ururkaad ku dhawaaqdeen inuu sax yahay in kale oo hadidaad amba cagajuglayn ay ku lifaaqan tahay. Ma intiiba kuma markiiba xeeraalyaha guud ayaa soo saaray qaraar odhanaya maxay xeer 14 gebigiisuba oo intaamiisu waa disposable. U malayn maayo annagu dee maan ogeyn madaxweynihii iyo xeeraalintu halkay ku tashadeen. Haddaanu caawa ku dambaabnana dee waa dembi, laakiin caqliga saliimka wuxuuna siinaya ma taqaannaa taa inaanu xeeraaliyuhu ereygaa disposable weeyaan aanu ku dhawaaqi karin, awoodna u lahayn inuu ku dhawaaqo ereyga noocaas oo kale ah haddaanu garab ka haysanin madaxweynaha, isagii madaxweynuhu aanay isku ogeyn arrinta. Marka waxaan u qaadanay hadalkii xeeraaliyaha exactly inuu yahay hadalkii madaxweynaha. Hadalkii Cawil waxaan u qaadanay ee ku wajahnaa maxaan kula qaran exactly inuu yahay hadalka madaxweynaha ka imanaya. Wax allayaal wixii dowladda ka dhawaaqayay waxaan u qaadanay annagoo u fahnay inuu madaxweynuhu toos ula qabo arrintaa. Taa macnaheedu markaa waa maxay? Laydima ogola. Markaa waa maxay? Maxaa taalla? Eeg hadda sharci baad adigu ku doonaysa. Adigu maanta inan baa kuu dhashay, inankii markuu kuu dhashay baad deedna u timid ninkii maxaan ku adeegaha bulshada ahaa ee xafiiska fadhiyey. Waxaad tiri waar inankanaa ii dhashay ii diiwaangeli. Sharcigi baad soo martay. Wuxuu ku yidhi kuu diiwaangeli maayo, diiwaangelinta gebigeediiba soo ti la laalay ma jirto, ma diiwaangelin, miftaaxiina jabaduu ku haystaa amba wuuba laalayba. Waar mee ii diiwaangeli? Mee kuma diiwaangelinayo. Hadhowta inuu isagii ku yidhahda sharci ma tiid miya? Teeg diiwaan inuu isaga hadhowta ku yidhahda sharciba maad soo marin. Waar waa adigan adigii laalaye ee dee amarkii ofiskii aad haysatay ku qaatay, halkee sharcigaan maraa uu yahay? Adigiiba haddaad i diidan tahay markaas wadda leedahay. Marka annagu dee waa kaasoo waddadii waanu marray, laakiin waddadii nin baa taagan le kuma diiwaan gelin, waayo waan ku sanifay, araggaagaani cajab gelin, anigaad iga soo horjeedaa, taxaddi iyo car baad samaysay, naqdi baad ka sheegtay siyaasadayda, waxaad tidhi xoolihii baa maxaan ku dhahdaay aad maxaan ku dhahdaay nin keliya la siiyey, miro beli loo siiyey. Waxaad tidhi warshada sibirka iyo maxaa iyo ficiis baa maxaan ku dhahdaay aan caqligal ahayn in maanta maxaan ku dhahday 300 milyan lagu samaynayo oo dhagax dhigeedii baad maxaan ku dhahdaay arrintaasi arrin xaqiiqada ka fog weeye, tuhun baad gelisay siyaasadaydi oo markaa waan ku sanifay, kuma ogoli.
Marka ma jirto ilaa hadda miya jawaab rasmi oo ogolaanshiyo diidmo oo aad haysaan?
Jawaab rasmiya oo ogolaashiya diidmo oonu haynaa ilaa hadda waxaan ahayn miidiyaha caynkaas. Waayo jawaabta rasmiga waxaa bixin karta maxkamadda dastuuriga. Maxkamadda dastuuriguna ilaa hadda way aamusan tahay. Waxay u aamusan tahayna waxa weeye dhinacna waxay ka baqanaysaa inay madaxweynihii isku dhacaan, sida dee ra'yigaan anagu qabno, dhinacna maxaa oo dee xeerkii baa aragtaa iyo dastuurkii wixii meesha yaallay, kumana dhawaaqi karta arrintii. Waayo maxkamaddeena dastuuriga xeer intiisu sharcigeenu leeyahay maxkamad judiciaryga amba xeer garsoorku waa madax bannaanaado. Haddana xeerkeena marka maanta adeegtiyo dastuurkeena siduu yaallay qaabkeena gebigeeduba maxkamaddii dastuuriga amba xeer deji maxaan u jeedaa garsoorkii ma moodid inuu madax bannaan yahay. Xataa xeerarkii waddamada maxkamadda dastuuriga xeer baa qeexay sida u shaqeynayso, xeerkii ilaa hadda lama samayn. Gebiga judiciarygeena oo dhaniba xeerarkii qeexi lahaa oo dhan dhammaantood lama samaynin, way maqan yihiin. Miisaaniyaddii u gaarkayd uu ku xor noqon lahaa lama samaynin. Isaga madaxweynaha bedeli kara anytime, celi kara, soona celin kara. Wuxuu iska noqdo shaqaale caadi oo ka mid ah shaqaalaha dowladda ee maxaan ku dhahay meesha jooga, isaga iyo xeeraalintii inta oo dhaniba. Marka ilaa system la helo nimankani ay ku kaaftoomi karaan oo cadaaladii, waayo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi waxaa ku jirta qur-aankeena ama xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam idru xuduuda can shubahaat, in shubhad xadku waxa weeye qisaaskani waxaa la samaynaya inaad shubhad akeenta maaha. Maxkamadda wax kasta oo ka leexin kara xaqeeda amba ina garsoorku cadaalad darri u sameeyo in laga fogeeye ahayd oo loo dhammaystiro.
Taa inta la helayana garsoorkeenu ma noqonayo garsoor madax bannaan. Inta garsoor madax bannaan aynu helaynana u malayn maayo waxaynu u soo dagaalanay iyo demokrasiga aynu doonayno iyo garsoorkaynu doonayno.
Waayo, maadaama aydaan hayn baa jawaab rasmi ah oo laydinku ogolaada ama laydinku diido, waxaaba laydinku sii eedaynaya inaa idinku sharcigii ka dheerayseen, isla markaa halkii aad jawaabtaa ka raadsan lahaydeen aada olala bilowdeen waktigiisii aanu gaadhin. Markaa bal amuurtaana maxaad ku difaacaysaa ama aad ka leedahay?
Amuurta waxaan ku difaacaynaa waxa weeye, waa la soo celceliyaa, waana runtaa, waana la sheegaa. Waxa weeye adiga wakti baa kugu socda. Waktiga kugu socda waxa weeye doorashada xilligeeda lama dhaafin karo. Waynu u geli doonaa arrinta doorashada iyo commissionka iyo waxaas oo dhan, laakiin xilligeeda lama dhaafin karo. Xilligii markuu joogo dee inaad qayliso weeye. Waxaa la yidhi nin qaylin waayo hooyadii qadisay, soo maamaadi ma ahayn. Inaad qayliso adigu tirahdo waar xilligii baa joogo, waar doorashadii baa taagan, waar distoorkii, war ha lagu dhaqmo dee weeye. Marka annagu taa waanu samaynay, mid kalena waanu ku darnay oo ah xukuumadda maanta jirta naqdi aanu u soo jeedinayno ama maxaanku critic amba dhaliilaha aanu doonayna runtii inay ka faaidaysato xukuumaddu inta hadhay waqtigeedii inta kaleba, waayo dhaliishu ceeb maaha.